Meeshan aad arkaysaan waa madaxtooyada. Muuqaalkan aad arkaysid waa madaxtooyada, luuqa madaxtooyada weeye. Waxaa ka furan kalaab. Ma idinla tahay dowladda dhan ee ummadda Soomaaliyeed ku magacaaban inay mas-uul ka tahay, ee Xasan Munaafiq hogaamiyaha ka yahay, Xamse Maxbuusna uu ku-xigeenka ka yahay? Eegey, hore aan idinku sheegay, waxaan idinku yidhi nimankani carab intaa dhara leeg bay sitaan. Waxay taagan yihiin meeshaan xiiraba allow xiin maray, dhul iyo qabuuro iyo bad iyo bugcad qof leeyahay iyo dan guud iyo xoolaha dadweynaha iyo waxa waa lasa soo dhaaf. Wuxuu yidhi alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Waxay maraysaa madaxtooyada, maaha Muqdisho, maaha xaafadaha Muqdisho, Hodan iyo Holwadaag iyo Waaberi iyo Wardhiigle iyo waxaas waa iqarso. Waxay maraysaa madaxtooyada tumashada iyo baashaalka iyo waxa weeye faasiqnimada iyo xumuhu level buu leeyahay. Level meelba meesha ay ka daran tahay ama ka amnisan tahay ama dowladdu degan tahay way ka dhaqaala badan tahay. Baashi siday u socotay, tumashadii iyo geerashayntii siday u socotay bay madaxtooyadii gashay. Shalay waxaa madaxtooyada meeshii Xasan Munaafiq dadka ka soo caayi jiray ee uu masaajidka ku sheegi jiray, waxaa shalay tujinayey oo ku tukaday shiikhii weynaa, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Meesha Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ku tujinayey, daalimiintii ka dambeeyey, ile waxaa ka dambeeyey niman xaaraan cuneyn ah oon Ilaahay aqoon, oo Xasan Munaafiq kow ka yahay, oo waxa ay xidhan yihiin iyo waxay cunaan iyo waxay cabbeen iyo dharkay gashan yihiin iyo biyay ku soo weysiisteen intuba xaaraan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay, xitaa markhaati kale loo dooni maayo. Yaa shaki kaga jiraa? Ma cid baa shaki kaga jiri kartaa Xasan Munaafiq waxa uu cuno iyo waxa uu xidhan yahay, isaga iyo inta la socda inay xaaraan tahay? Sheekheenni weynaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, waa nimaan jeclahay oo ahludiin ah, dadka wanwanaagsan ee Qur-aanka lagu sheegay, eegay wanaagooda iyo magarasayay iyo diinta ay xambaarsan yihiin ayuu kow ka yahay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Laakiin waxaan ka xumahay shiikhaygii inuu shalay uu ku daba tukanayay Xasan Munaafiq. Shiikhaygu isagoo og inuu daalin yahay, xaaraanyo cun yahay, ummadda xaqoodii cunay, dalkiiyo dadkii diirtay, meeshaa shalay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi uu ku tujinayey dhinaceeda kalaab baa ka furan. Ee bal horta wax yar muuqaalkan ila daawada. Waa gabdho yaryar oo dhaylo ah oo 15 jiro, 16 jiro, 17 jiro, 18 jiro, 19 jiro, waxa weeye taayiro BS ku jiraan oo biyaha tufaya baan kuuri. Bal hadda eegay, oo aan gaaska taabanayn baa la soo xeraynayaa. Meesha waxaa iska leh nin xildhibaana baa iska leh, waa madaxtooyada. Wigla tumatayaa, ka waantowdayaa, ka warkeentayaa, waa yeelkadaa. Waad aragtaan muuqaaladaad arkaysaan, gabdhaha yaryar ee waxa weeye odayaasha 80 jirada ah ee xildhibaanada isku sheegaya iyo wasiiru dowlayaasha iyo wasiiradu ay la tumanayaan. Lacagta ay kula tumanayaan waa lacagtii ay ka soo qaadeen hooyooyinkood iyo aabbayaashood oo dhuxul iyo tabaandho iyo gaarigacan iyo sandaqad yar iyo kabadh yar iyo meel yaroo waaba oo afar xaboo nacnaca la fadhiyaan. Lacagtii laga soo ururiyey ee cashuurta ahayd, eegay, ayaa dib gabdhahoodii waxa weeye aakhiro loogu diraya. Waxaa intaas sii dheer, yaa alle waxsiyada caalamka laga soo guro noo dhiibay. Eegay, waxba ma haysano, baryadan caalamka laynagu caayo. Lacagta laga soo qaado ee dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed magacooda lagu soo qaado waatan. Waxaa barida ruxaya ee naasaha ruxaya waa gabdho yaryar oo baahan. Haddaba meeshan yaale, meeshan waxaa iskale nin xildhibaana. Horta Muqdisho o dhan bay ka furan tahay. Muqdisho oo dhan waa kalaab, waa kalaab 5 daqiiqa dhiman. Baladeygii indhaha Soomaalida markaynu ku eegno oo aynu soomaaliyeyno, Soomaalidu kalaabka waxay u taqaanaa meesha cadaanka iyo gaalada iskugu tagto oo khamriga lagu cabo oo dhog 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 dhog. Laakiin kan soomaaliyeysan.
Ee heesaha Soomaaliga laga shido iyo ka Soomaaliga iyo khamriga Soomaaliga cabayo iyo khamriga Soomaali kalaab uma yaqaanin. Marka sidaa darteed kalaab 5 daqiiqo dhiman buu yaqaanaa. Kalaab 5 daqiiqo dhiman afka wax ku taqaan. Waxa la bulsho markaad wax u soo gudbinaysid, afkay wax ku garan og yihiin baa loogu soo gudbiyay. Waa kalaab 5 daqiiqo dhiman. Meesha khamriga iyo shiishadda iyo gabdhaha yaryar iyo tumashada, qolalku waa kala yihiin. Waa A iyo B iyo C. Wixii macnaha iska ciyaalkan tiktokarada ah iyo dadkan mataqaanaaye iska miidharka magaalada, C-day galaan. B-dana waxaa gala dadka wax haysta, A-dana waxaa gala xildhibaanada. Waxaa lagu leeyahay gabadhu hadday 16, 17 hadday dhaafto, aniga ima fadhidu ku leeyahay. Waa inay gabadhu 16 jir fara ku burura tahay oo biyaha tufaysa. Baan ku sidaa baan kuri, gebigeed waa dhaylaca, dhaylo, dhangalow iyo nucnucow iyo icun iyo calooshay geli waa inay tahay. Hadday 20 gaadho waaba gahaydh baa leey, waa tabaandha khaystay, lama salaamo. Madaxtooyada ka furanta nin xildhibaana baa iska leh. Aamin ama ha aaminin, nin xildhibaan ah oo u dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta inuu difaacayo oo ummadda Soomaaliyeed badbaadinayo, kitaab wuxuu ku maray ummadda Soomaaliyeed inuu badbaadinayo, madaxtooyada ka furan tahay. Haddii lacag baa laga qaataa, lacagtaa waxaa qaada wiil uu adeer u yahay Xasan Munaafiq. Lacagtaa haddii la waaye, marka macnaha waxaan ka hadlayo waa madaxtooyada, kuwa banaanka maaha, madaxtooyadan ka hadlaya. Luuqa madaxtooyadu ku yaallaa, lianna waa amni aagga madaxtooyada iyo dowladda hoose iyo inta dowladdu degan tahay. Soo amni maaha? Waa amni ahaan macnaha madaxtooyada luuqeedu ku yaallaa. Aadaanka masaajidka, qur-aanka Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi uu ka akhrinayay madaxtooyada iyo heesta ka baxaysa kilaabka waxa weeye waa isu dheelitiran yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu markuu halka leeyahay Sheekh Cabdirashiid, halkan waxaa lagu leeyahay doonbaa marayso badaa, doonbaa marayso iyo Sharma Boy waa ka shidan. Dhawaaqa xitaa waa isu dheelitiran yihiin, lianna waa madaxtooyadii weeye. Haddii lacagta marka la bixin waayo, marmar waxaa jirta bil iyo 2 bilood ninkaas aan lacagta laga qaadin, dadka waa lasoo ururiyaa, dadka waa la ururiyaa, meeshaa la galaa, debi baa dadka lagala dagaalaa, askar baa loo diraa, dadka banaankaa loo soo saaraa. Kadib baa xildhibaan kusoo hadlaa, "Oh, sorry, lacagta si ahaan buu ku bixiyaa." Waxaa ka furan 170 kalaab oo noocaasa ayaa Muqdisho ka furan. Waa inta famoska oo la yaqaan baladeygii. Dowladdu waa ogtaa, share bay ku wada leeyihin dhammaan lacagtaas. Haddaan ku idhahda Xasan Sheikh baa loo geeyaa, ka war? Maxaan ku yidhi? Dhammaan lacagta kalaabyada ka soo baxda, kalaab baanu dhaafayn, masaajid baanu dhaafayn, qabuuraanu dhaafayn. Ma ogeydin masaajid dhisan oo masaajid Ilaahay oo 100 sano in ka badan lagu soo tukanayey oo inta la dumiyey guri laga dhisay? Waxaa la marayaa masjidka dumi oo kalaab ka dhis. Waxaa la ogaaday, wuxuu ogaaday Xasan Munaafiq oo caqligiisa iyo ibliisnimadiisu siisay meesha Ilaahay lagu caabudayo masaajidka inay ka qiimo badan tahay. Maalmo dhaweyto isagoo leh, ma ogeydeen masaajida badan, meel ba in masaajid laga dhiso, meel ba masaajidka muhiim maaha, waxaa ka qiimo badan buu leeyahay meel dadku ku duntaan oo lacag iga soo gasho. Filmaanta Hindiga waxaan ka daawan jiray nin maaragtay naagaha iibiyo oo meelaha naagaha lagu iibiyo baad ka gurta, maaragtay, ya baabaa gandaariya baa soo galay, ya baabaa makaleelow baa soo galay, lacagta baada hala duur. Meelaha maaragtay dumarka iyo kalaabyada iyo laadarka booska oo lacag ka urursado, qaar gadh waaweyn oo xoog waaweyn usoo diro, lacagta baada keen. Daayero baa soo xasuustay, daayero waa kalaab. Qodobkeena labaad, dowlad dhan oo TikToker miyaad aragteen? Nin la yiri wuxuu ka shaqeeyaa madaxtooyada, Xasan Munaafiq, qabyaaladiisu meeshay gaarsantahay baa idiin sheegaya. Nin ka shaqeeya madaxtooyada oo magac leh, hebelkaa Ciga miyaa la yihahdaa, baa ileen ummadii caan raadis bay wada noqdeen oo dhammaantood caan bay saacaddu kaga fadhidaay. Ninku xoogaa buu iska haystayo, gabdhihii tiktokarada ahaa buu xoogaa lacag intuu siiyey, marba mid isku soo sawiray, marba mid hotel la galay. Oo Xasan Munaafiq waxaa loo sheegay labada gabdhood ee ninkani waxa weeye isku baxsanaya, midna inay Abgaal tahay, midna inay Mareexaan tahay. Waadna ogtihiin oo dee shalay maa doraad inuu TikTok samaystay isaga iyo Xamse Maxbuusba.
Saasuu eegay, wuxuu yidhi, "Ah, TikTok ila TikTok waa daawadaa moogta." Gabdho yaryar oo TikToka joogo oo qaybtan maaragtay dhalinyaradan TikToka macaanisaha oo waxa weeye ka sheekaysa, wuxuu arkay oo ninkii iyo labadii gabdhood wadwada, Saynab Jiiji iyo gabdha la mido oo TikToker ah baa arrintii falanqeeyey oo karkariyey. Xasan baaba looge ariyaa yeeta Farmaajoba gabadhi ka dhex arkayba, ariyaa tanna Mareexaan waay, tanna Abgaal waay. Shaqadii wuuba ninka ka eriyeyba. Wuxuu yidhi, saacadda laga bilaabo aniga ninkaasi iima shaqeeyo. Xamsu awal buu u shaqayn jiray, xafiiska ra'iisul wasaare kusoo riixay. Waxaa la yidhi ninkaa wuxuu ahaa Nuux Maxamuud ahaa, Majeerteen weeye, Daarood weeye, halkaa lagu riixo. Shaqadiina waa ka eri. Xamsaaba soo istaagay, warqad buu soo saaray: annaga ninkaasi nooma shaqeeyo. Waa ninkaasi hadda wafdigii ugu dambeeyey ee Laascaanoo tegayey buu kow ka ahaa. Ina Macallin Fiqi buu ninkaasi la socday, la taliyaha madaxweynuhu ku qornaa. Macnaha waxaan sheekadan idinku sheegaya waxa weeye qabyaaladda iyo dowlad xumada Xasan Munaafiq halka ay marayso weeye. Yacni waa dowlad dhan oo TikTok ku mashquulsan. Qabyaaladda Xasan Munaafiq TikTok bay maraysaa. Ninkani waa ayo gabadhu isku haysta, gabadh Abgaala buu ka tegay oo mid Mareexaana buu raacay. Mareexaan soo Farmaajo maahan? Haa, Farmaajoba gabadha ka dhex arkay, ninkii shaqadii buuba ka eriyeyba. Waa TikTok, waa gabdho yaryar oo TikTok jooga iyo nin manaha TikTok raba magaciisa in la wadwado oo dadkan dee adigu TikTok iska garanaysaa, eege dhalinyarada TikTok iskaga baabaasha. Bal hadalka Saynab Jiiji iyo waxa weeye dhalinyarada TikToka jooga haddii Xasan Munaafiq eege uu ka ficil qaadanaya ka war. Idinkuna dowlad baa sugaysaan, dowladnimaa waxaan la yaabaa iyo dadku waxaan isleeyahay qofka dadka markaan arko qof le doorasho qof iyo dadku xayawaan baan idhahdaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haykal dowladnimo iyo markay noqoto nidaam dowladeed, haba doqon ba ha iska ahaadee, Siciid Huluun baa wallaahi dhaama. Saa Siciid Huluun waxyaalaha qaarkood buu ka xishoodaa, waxyaalaha qaarkood buu ka sariigtaa. Ninkii iyo naagtii baa hadda la wadwadaa madaxtooyadii. Ha, maxaa la yihahdaa? Sabiibo miyaa la yihahdaa gabadha? Sabiibo iyo ma aqaan iyo magac kale, Ilaah baan ku dhaartan aanan garanay. Soo intaa social media kuma jirin. Wallaahi bilaahi, Xasan Munaafiq dadka uu yaqaan oo uu ka ficil qaadanayo inaanan anigu aqoon. Intaana TikTok, intaana social media waa ku jiraa. Dadka uu maanta ka ficil qaadanayo, uu kommentiyada Xasan Munaafiq u qoriyo, wallahi baan anigu garanay. Marka dowladnimo iyo islaamnimo iyo dhaqan iyo diin ninka Xasan Munaafiq ka sugayo iyo dowlad kusheegiisow adaa cirka roobkoog. Waa dowladda maraysa heblaayo Sabiibo iyo heblaayo Sankoro baa nin kala qaaday. Maxaa nin baan ma laba naagood iyo nin kala qaaday iyo anagu TikTok baan u dirsanay Xasan Munaafiq mise dowladni baan u dirsanay? Horta haykalkii dowladnimo halkaasay maraysaa. Tii diin iyo dhaqanna waa taa kalaabka iyo masaajidku iska dhinac furan yihiin. Halkana Cabdirashiid Cali Suufi baa looga yeedhay, waaba ku naxayba inuu magaalada joogo xitaa shiikhu war kama haynba, wuu ku naxay. Shiikh ma nala joogtay? Kaalayna tuji. Dhinaca kalena waxaa ka soconaysaa soo durug, sii durug, igu qabo, kala qabo, naaya dhadha, dhog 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 dhog, niikaa ka dhacaysa. Hadhow TikTok ba la socdaa ninkan ma gaba gabdhood tana waa Mareexaan, tana waa Abgaal. Haa, maxay tahay? Wuxuu igaarta ugu dheelaa ariyaa shaqadaa laga buraya. Qabyaaladan halkaasay ka maraysaa. Qabyaaladdu waxay ka maraysaa Sabiibo oo Abgaal ah iyo Sankor oo Mareexaan ah inuu waxa weeye qabyaaladu kala eriyo oo ninka shaqadii ka eriyo. Halkaasay ka maraysaa. Shirkii gabdhaha laga ganacsanaya, cashuurta Xasan Munaafiq waa loo geynayay. Hooyadeed cashuur buu ka qaaday oo aabaheed cashuur buu ka qaaday, hooyadii jirkeeda buu cashuur ka qaadaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War khayr iyo baraka idin jeniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.